Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha waxaynu ku soo qaadanaa arrimo kala duwan oo taabanaya nolosha dadka, waxaana ka mid ah dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, dhaqaalaha iyo arrimo toos ula xidhiidha nolosha dadka. Haddaba barnaamijkeennan waxaa inoogu martiya Sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamed oo ka mid ah culimada barnaamijka uu had iyo jeer wax ka weydiiyo arrimaha la xidhiidha diinta. Waxaana toddobaadkan aynu ognahay daawadayaal in lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa ijtimaacii tabliiqa sanadkiiba mar ka dhici jiray magaalada Hargeysa, ay isugu iman jireen culimada kala duwan ee tabliiqa ee deegaanada ama wadamada dariska ah iyo dalkeenaba. Haddaba barnaamijkan kusoo dhawey marka ugu horeysa, Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay Sakari, waanad mahadsantahay, shukran.
Sheekh, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bal horta inaad taariikh kooban bal naga siisid ijtimaaca tabliiqa ee toddobaadkan magaalada Hargeysa ka dhacay dowleedkeeda ee aad ka qayb gashay. Bal ijtimaacaas horta taariikh kooban oo ku saabsan tabliiqa ijtimaacaas ay qabanayaan.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayid almursaliin wakhaatama annabiyiin waraxmat illahi lilcaalamiin, wabacd. Horta sideedaba in dacwadda islaamku tahduf mundu bidaayata ilaa hada alyowm, ilaa maalintii rasuulku bilaabay calayhi salaatu wasalaam ilaa maalinkan maanta ah, hadafka iyo ujeeddada dacwaddu waxa weeye in dadka laga saaro waxa la yidhaha jahliga. Jahliga oo ah qofku hadduu wax kasta yaqaano oo doctor hebel, maxaan ku aqoon-yahanka hebel, siyaasi hebel, wax kasta hadduu yaqaano qofku, waxa weeyaan oonu diinta iyo kitaabka Ilahay waxba ka aqoonin, waa jaahil. Marka in aqoontaasi diinta oo macrifatan ilaa rabbihi ee rabbigii la xidhiidha in qofka la baraa waa hadafka dacwadda. Ujeeddaduna wa min nataa'ijiha fi dunya, hadafkuna waxa weeyaan in basharka dhexdiisa laga helo ummad Ilaahay raalli ka yahay. Dadkuna labun buu u qaybsamayaa: ummad Ilaahay raalli ka noqday iyo dad Ilaahay u cadhooday. Allah inagama yeele. Haddaan kaaga warramoon usoo noqdo ijtimaacii halkan ka dhacay, wuxuu ahaa kulan diimeed la isugu imanayo oo lagaga wada hadlayo diinta, wax kale la iskama wada hadlayo. Kulankaasi la isugu imanayo, ummaddaa isugu imanaysa, maaha maxal cibaado, maaha xilli cibaado oo mawsimana maaha. Waxa weeyaan un waa dadkii ducaaddahaa ee diinta meel walba u galay ayaa isugu imanaya. Haddaan ka soo qaado xarakada, xarakooyinka islaamka waxay bilaabmeen had iyo jeeraale, waxay bilaabmeen sida taariikhda la ogyahay xilligii gumaysiga 1890-yadii ilaa xarakadan iminka tabliiqiyiinta la yidhaha 1926-kii ayaa Hindiya laga aasaasay. Sheekh baa aasaasay la odhan jiray, Allahu naxariistay, Maxamed Ilyas ayaa la odhan jiray. New Delhi buu madrasad ka furtay. Markii dambe Bakistan buu ka bilaabantay, Bangaladesh, innaga xaggaasay nagaga timi. Waxaana waday daaciga weyn ee xaggeen la yidhahdo Sheekh Ismaaciil ayaa inaga inoo keenay. 1976-kii ayaa inaga waddankeena soo gaadhay, Hargeysa soo gaadhay. Xarun waxa masaajidka jameecada ayaa anigu 80-kii anigoo nin dhalinyara ah ayaa 3 casho ka raacay. Kadib 1991 waa tii dagaaladu dee dhaceen waddankeena, intaa way kala goonayd waddankeenna. Adigu Ilaahay mahadi, markii waddanka soo noqon si xooga ayay u bilaabantay, xaggeennan uga bilaabantay. Sheekhii baana sidii u waday, iminkana ahba dee malaa amiirka isku xidhaya Geeska Afrika oo dhanna ee dacwadda ka wada.
Maasha Allah. Imse qof baa intee leg baa isugu timi dadka meesha isugu yimi, intee leegyihiin? Dad intee leeg baa isugu yimi?
Waxaa isugu yimi, allahuma salli calaa Maxamed, horta dadka Hargeysa ka tegey tiro may lahayn, laakiin inta dadka inta kaadhka sidatay ee isugu timi 34,000 oo qof bay ahaayeen.
34.
34,000 oo qof. Waxay ka kala yimaadeen 16 dal ayaa dadka badankiisu ka yimaadeen. Bangaladesh baa laga yimi, Hindiya laga yimi, Bakistan baa laga yimi, Yemen baa laga yimi, Finland baa laga yimi, Norway baa laga yimi, America laga yimi, waxaa laga yimi Sudan baa laga yimi, waxaa laga yimi, allahuma salli calaa Maxamed, Urdun baa laga yimi, Yemen baa laga yimi, Uganda laga yimi. Dadka ugu badankoodu waxay ka yimaadeen goboladan Etoobiya iyo Jabuuti.
Etoobiya aad baa looga yimi, kililka shanaad iyo kililada kale baa laga yimi. Kililka shanaad xoog baa looga yimi, waddankeennan aad baa looga yimi. Maasha Allah, dadkaasi waxa dad aad u fara badan baa yimi. Had iyo jeeraalana 506 jameeca ayaa ka baxday haddana oo dadkaasi.
506.
Iminka xarakadan tabliiqiyiintu waxa weeyaan, horta waxa la yidhi udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma. Qowl qur-aankeenay ku jirta. Ilaahay jidkiisa waxaad ugu yeedhaa si xikmadi ku jirta. Xikmaddu waa waxa weeyaan waa aqoon maskaxeed.
Aqoon maskaxeed.
Aqoon maskaxeed weeyaan. Bilmatal Xasan iyo Xuseen awlaaddii rasuulkay ahaayeen. Waxay arkeen nin weysadii qaldaaya. Ninkii dabadeetana waxay u yimaadeen, labadoodii baa ag yimi. Markaase waxay yidhahdeen na kala xukun, bal sidaynu u weysaysanayno. Iyagii baa weysaystay. Nin walba markuu arkay marka isagii baa ogaaday inuu qaldan yahay. Marka dee diintii in masaajidada lagu hayo, masaajidkii nin hanuunsan baa soo gelaya, nin Ilaahay ku xidhan baa soo gelaya, laakiin dadku suuqyaday ka buuxaan iyo banaanada iyo xaafadaha, dadkii cusaadaha, dad badan oon Ilaahayba garanayn baa jira oo wax kale u haystaba. Marka waa in tuntuunta horta la saaraa laa ilaaha ila Allah, oo dabadeetana dadkii laga dhacdhiciyaa in ay dadku aqoonsadaan inuu maamul keligii jiro oo Allah subxaanahu watacaala keligii kownka wixii aan isaga haynaba hantidiisa ay tahay. Ilaahay dadka la baro, dabadeetana manhajkii la baro, haddana ifcal walaa tafcal. Wax badan baa ra'yigeenna Ilaahay uga tegey, subxaana Allah, uga tegey Ilaahay ra'yigeenna. Wixii ra'yigeenna Alla uga tegey waa habkaynu dacwadda u faafinayno, habkaynu dagaalamayno, habkaynu isu maamulayno. Ya wax badan baa Ilaahay ra'yigeena uga tegey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Xabaab binu Mundir ninkii loo odhan jiray ayaa yowma alkhaybar, maalintii Khaybar ayuu nebigu ciidamadii meel soo dejiyey. Ninkiibuu ku yidhi, halkan ma Ilaahay baa ku dejiyey mise adiga ayaa ra'yigaaga? Markaasuu yidhi, waa ra'yigayga. Rasuulkaa odhanaya dee dib inooga soo saar buu yidhi hadduu ra'yigaaga yahay. Rasuulkiibuu ka odhanaya, war mahayna soo gaadhaya, xaggan kale aan degno ayuu rasuulku ku odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Ijtihaadkiiba xataa lagaa ogoliy. Ijtihaadku waa ku dadaal. Nebiga calayhi salaatu wasalaam maalintii uu dagaalkii axsaabta ka soo noqday xilli duhura ayaa isaga oo maydhanaya markaa ayaa Malakul Jibriil baa yimi. Markaasuu yidhi, miyaad hubkii dhigtay Nebi Maxamed oo malaa'igtii Ilaahay hubka may dhigin, ka kac. Markaasuu nebigu hubkiisii qaatay. Waa inoo reer Binu Qurayda, waa reer, waa niman Yuhuuda ayaa dagaal lagu qaaday. Kabacdi markaa rasuulku muxuu iclaamiyey? Dagaal. Si habaqlaha baa loo baxay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, casarka waa inaynu ku tukanno reer Binu Qurayda. Dabadeetana asxaabtii labay u qaybsameen, ile si habaqla nidaamsanayn looma bixin. Rag yidhi nebigu deg deg buu uga jeedayoo casarka wakhtigiisii tukaday, iyo rag yidhi amarkii nebigaanu qaadanaynaa, reer Binu Quraydaan ku tukaday, cishaayiga dabadeedii casarkii tukaday. Darfu zamaan salaaddu waxa weeyaan markuu salaadda casr waa darfu zamaan, reer Binu Qurayda waa darfu makaan. Dee darfu zamaan iyo darfu makaan. Marka ijtihaadkii labadii qolo, qoladii saxsanayd waxay noqotay ajarkii labadaba u heleen. Qoladii magaranaysaay ajarkii qolana ajarkii mar bay heleen,
qolan laba heleen,
qolana labay heleen, labadiina wana sax bay ahaayeen. Waa darfu zamaan iyo darfu makaan. Qoladii ma garanaysaa tiri rasuulku deg deg buu uga jeeday ya ee salaadda waktigeed, salaadda wakti bay daleeda waktigeed weeyaan. Reer Binu Qureydana waa meeloo meel bay ku tahay. Haddaan ku dhahdo iminka Berbera ka soo dhaqaaqnan, ku dhaha casarka Hargeysa ku tukanayna, ya dee deg deg baan uga jeedaa marka ku dhaha casarka Hargeysa ku tukanayna, laakiin dee casarkii waqtigiisii ma tukanayna, Ya rasuulku deg deg buu uga jeeday nimankii yidhi, dee laba ajar bay heleen, qoladii kalena ajar bay heleen.
waqtigiisaa la tukanaya.
Ya ijtihaadkiina waa lagaa ogoliyey. Ijtihaadkii wixii aad ku dadaalaysay. Markaa dacwaddii waa loo fikiray inaynu dadkii guryaha ugu tagno, inaynu ka toosino, inaynu idhaahno qofkii banaanka loogu yimaado, in la yidhaahdo tababar diineed weeyaan. Haddii imika gurigaaga adigoo iskaga hor qayilaya lagu yimaado, walaalkaali salaadii tuka, casarkii ma tukatay? Ya dee waan tukanayaa baad odhanaysa. Laakiin marka lagu dhaha waarina ka ee lagu raaco, dee markii qofku tukadaba waad la tukanaysaa, haddana waad la tukanaysaa, haddana waad raacaysaa. Qofkii laba arrimoodna nimankani waxa weeyaan way ku wanaagsan yihiin. Waa midee madaxtinimo ma doonayaan, iyo inaad weynayso iyo inaad magaranaysa maal la kaa dooni maayaan. Waa labadii shay ee bani aadamku doonaya. Ya labadaa shay midna ma doonaya. Iminka qofka inoogu xoolaha badan leh bani aadamku wuxuu jecel yahay inuu madax noqdo iyo inuu Iyo inuu noqdo Iyo inuu maxaan ku dhaha, maal helo.
maal yeesho.
Ka inoogu xoolaa badan iyo ka inoogu madaxsanayno majeeranayno daa'iman yucaani, haddana labadaani waxbay tabanayaan oo ka maqan.
Maxay tabanayaan?
Waa qofkii xataa maalkii gaadhay ee meel walba helay, ee caafimaadkii helay, ee ubadkii haysta, ee dadkii wax kasta mutawafir agtiisa way ka yihin, wax kasta u baahdo uu taabanaya. Adigu dayday waa daydayaysabe, isagu uu taabanaya wixii walba. Kaasi muxuu tabanaya? Waxbaa ka maqan. Kan madaxdaana waxbaa ka maqan. Maxaa ka maqan labadaba? Daa'iman yucaani, laba arrimood ayaa qalbigiisa werwer weyn ku haya, kii maalka haystay iyo kii madaxda. Waaye inay labadaa arrimood waxa weeye ee daaqadooda Ilaahay ku furay werwarka, in wuxuu inay geeri ku soo boodo uu ka baqanaya asnaa xayaatihi. Far baa xanuunaysa, uu cararaya. Meel yar baa xanuunaysa, halkan lagu soo booday, wuu shakeeya inay geeri ku soo boodo, isagoo markaa nimcadii afka la galay inay geeri ku soo boodo ayuu ka baqanaya. Fayatruku mataaca dunya, dabeetana nolosha adduunyadu iskaga tago. Taa uu ka baqanaya isagoo markaa nimcadii un la galay.
Markaa uu ka gami.
Waayo, waxaa kaloo ka baqanaya ila madaxnimadii iyo wixiiba uu isla helay, ya in isagoo cimrigiisii intii badnaydba u hadhay, ya dabeetana nimcadii ka suusho, an tasuula nicmata, inay nicmadii ka suusho isaga oo cimrigiisii inta badan 60 jir baa tay, 80 jirna, 85na waad ku dhimanaysa, yaa 61 markaad noqotay ayaa wixiiba kaa baabeen. Maxaa cimrigaagii hadhay? 24 sano xayraankii inaad dib ugu noqoto, ya taana uu ka shaqeeya. Waay, maxaa kaa kaxaynaya werwarkaa iyo dhibaatada? Ila mar haddaanay raaxaba lahayn oo kii inoogu ladnaa ee inoogu wanaagsanaa uu sidaa dhibaat noloshaa ku nool yahay, maxaa qofku u baahan yahay? Raaxat alqalb wasuruur madluub. Waxay qofku u baahan yahay in qalbigiisu raaxaysto, maaha jidhku inuu raaxaysto, qalbiga inaad ka raaxaysataad u baahanta. Waay, Cali bin Abi Taalib baa loo yimi. Cali bin Abi Taalib waxa uu yimi niman yuhuuda, waxay yidhahdeen: "Caliow, waxaad nooga warantaa maa huwa ashaddu junuud Allah, maxaa Ilaahay wuxuu abuuray maxaa ugu adag?" bay yidhahdeen. Ilaahay wuxuu abuuray waxaa ugu adag buu yidhi buuraha. Buurahana xadiidkaa jara buu yidhi, xadiidkana dabka ayaa jara, dabkana biyaha ayaa baktiya, biyahana waxaa baktiya buu yidhi dabayl baa laacda, dabayshana bini aadan unbaa mara ka xidha buu yidhi, oo weligeedba ha dabaysh ha dhacdo. Bini aadankana sakrad baa ka adag. Qofku hadduu sakraamo caanaha iyo biyaha buu isku daraya. Sakradana hurdaa ka adag, hurdadana werwer baa ka adag. Faashadda junuud Allah huwa alham buu yidhi. Wax Ilaahay abuuray werwarkaa ugu adag. Werwarkana maxaa ka adag? Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Dikriga Ilaahay waa dacwaddii, waa qur'aankii, waa salligii nebiga, waa maxaan ku dhahday, waxa weeyaan waa subxaan Allah iyo dikri, waa qur'aan akhriski, waa diinta dee. Alaa bidikri illaahi tadmainu lquluub. Qofku wuu raaxaysanaya qalbigiisu inaanay waxba ka maqnayn buu ogaagay mar hadduu diinta gaadho. Ya alaa bidikri illaahi. Waayo, werwarku wuxuu keenaa wax la yidhaahdo depression. Depression waxaa la yidhahdaa af Carbeedka waxa lagu yidhahdaa aliktiaab. Aliktiaabna af Soomaaliga waxa lagu yidhahdaa niyad jab. Niyad jab hadduu qofku ku dhaco, koobkaa biyaha dirsan maysid. Wuxuu waa waxaana dadka badankiisa u afgaran lahaa, qofka haddii niyad jab ku dhaco inuu waalayay inuu miyir qabo ma kala garanaysa.
Ma miyir qabo.
Marka waxa weeyaan diinteennu waa murtax, qalbigii qofkaa raaxaysanaya, nimcaad ku jiraysa.
Waa dawo wey. Waa dawo.
Waa waxa weeyaan happy baad noqonaysa. Habkan ay dacwadda u wadaan nimankana waa hab, waa bilxikma. Xikmad baa ku jirto in dadka guryahoodii loogu tago. Rasuulku wuxuu wax ku maamulayay oo dhan dee xikmad bay ahayd.
Xikmad bay ahayd.
Xikmad bay, xataa gurigiisuu ku maamulayay, gurigiisa laftigiisa. Faaduma u soo gashay malag inantiisa ayaa usoo gashay iyadoo ooyeysa baa usoo gashay calayhi salaatu wasalaam.
Sala Allahu
Markaasuu yidhi: "Aabba, maxaa ku helay?" Markaasay tiri Caasha waxay ku tidhi: "Hooyadaa wuxuu ku guursaday aabbahaa iyadoo carmala, anigoo inanana anigana inanimo igu guursaday," bay tiri. Markaasuu yidhi rasuulku muxuu ku jawaabay? "Orod ku noqo," buu yidhi, "waxaad ku tidhahdaa hooyaday wuxuu ku guursaday aabbahay ya isagoo shabaaba buu guursaday, adigana isagoo odaya buu ku guursaday, adigana isagoo odaya ayuu ku guursaday."
Waay. Sala Allah.
Adigu inagu dee budhbeer kula cararne, maxaad inanta rajadaa waxaa ugu tiri? Ya.
Ayuu oran lahaa.
Ya, waa xikmadda moogta.
Ha, waa xikmad weeye.
Ya. Way qosashay inanta yarada ilmada isku soo taagtay, way qosashay. Masay tiri: "Adiga hooyaday aabbahay oday buu kugu guursaday, anigana hooyaday shabaab buu ahaa markuu guursaday."
Maxaad ka hadlaysaa?
Maxaad ka hadlaysaa marka? Masaasaa loo kabtama. Ko waa xikmad.
Waan gartay.
Waad fahantay macni soo ma? Waxa weeyaan rasuulka alayhi salaatu wasalaam Ducaadda oo kale isku mid ahayn. Wuxuu u diray Cali bin Abi, maxaan ku dhahay, Abu Muusa Alashcari ninkii la odhan jiray, wuxuu u diray Yaman. Fara maran buu kula soo noqday, nin odayo iska miskiina buu ahaa. Haddana Cali buu diray. Cali qabaa'il dhan buu soo islaamiyey.
Maasha Allah, waa xikmadda weya.
Waa xikmadda moogta.
Xikmad baa ku jirtaa. Sheekh Cabdiraxmaanow, waxaa jirta ijtimaacan markaan kusoo noqono.
Ha, ijtimaac imika.
Ha, imika dhacay. Tusaale ahaan dee 35,000 dad ku dhow, 34,000 oo qof. Waa dad badan.
Aad badan.
Hargeysa iyo nawaaxigeeda dad ka tegeyna dee intaa labadeed way un weeye.
Anigu mabaan qorrayn ba horta. Anigu dadka aan qorrayn baan ku jira. Waana ku diraya.
Ay ku jirtaa. Waaye marka
Waxaanu nahay, waxaan ku yidhi Intan waa duyuuftii aqalada iyo raashinka loogu talagalay.
intaas waa duyuuftii weeyaan. Waaye waxaa jira dadka
Dadkii aan raashinka loogu talagelina duyuufta ee tegey baan anagu hayn.
Ee Hargeysa Kuwaasaa ka badnaa.
Oo ka qayb galay. Ayaaba ka qayb galay anigu kuwaas waa tira may lahayn.
Kuwaasaa ka badnaa. Kuwaasaa ka badnaa.
Maba garanayno kuwaas, labalaab bay ka badnaa.
Kuwa yimid. Labalaab bay ka badnaa.
Yacni waxaad ku garanaysaa maalintii uu dhammaaday, maalintii uu dhammaaday kililkii shanaad intii ka timid ayaa Hargeysa u xidhatay, 265 gaadhaa ka yimid oo waaweyn. Kililka shanaadba maaha, Etoobiya badee iswada raaci. Gawaadhida waaweyn ee dhaadheer basasku xagga shay ka yimaade. Gawaadhida yaryaroo dhamina kililkay ka yimaade. Maasha Allah, khayr Allaha siiyo.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Waxaad arki doontaa, Sakariyo, haddaynaan dhiman soo imika madaxnimo laysku eriyeen maayo iyo maalkii oo dee busaaraddaa keenaysa in madaxnimo laysku eriyadiyo in xoolo laysku eriyadiyo. Ya. Halkaasaa wax ku jiraan baa dadku leeyihin.
Halkaasaa wax ku jiraan.
Waxaad arki doontaa iyadoo oo laysku haysto oo maca madaxdeennani halkaa ku wada yaacayso oo la wada diinta laga wada shaqaynayo.
Waa gartay. Oo la fahmay.
Ya, oo madaxda islaamka oo dhan la wada fahmay.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Ayaad arki doontaa haddii Alla idhaahdo.
Biidni Illahi alkariim. Imkaaniyaadka, yani waxyaabaha ay u baahan yihiin dadkaasi, dadka intaa la eg, 100,000 oo qof dad gaaraya markay meel isugu yimaadaan, sidee loogu sameeyey yani waxyaabaha ay u baahnaayeen?
Qof qof eegaya waa laga sii shaqeeyaan. Waxaanan ku leeyahay waa xigmad. Marka jamaaca meel degayso, aqalkii ay seexanayeen oo weyn intii loogu talagalay, suuliyadoodii iyo halkii wax loogu karinayay, halkii ku weysaysanayeen, halkii ay isugu soo baxayeen, waa laga sii wada shaqeeyey. Nadaafadda xataa, intaasoo qof meesha isugu timid, nadaafadda midh yaroo wasakha arki maysa. Idaarad baa u qaabilsan.
Waan gartay.
Idaarad baa naafad u qaabilsan.
Maasha Allah, Maasha Allah.
Idaarad baa u qaabilsan cuntada. Idaarad baa u qaabilsan Nidaamka iyo seexinta iyo kala habaynta.
Laydhka.
Nidaam bilays ba xataa ka jira, kala dambaynta iyo discipliinka. Ya.
Maasha Allah.
Sidaa dee looga shaqeeyey.
Aad baa looga
Waana xigmad. Ilaahay khayr ha siiyaan leeyahay. Halkaana laga sii wada dacwadda. Waxaana dhici doontaa iminka bal Ingiriiskii baan kuu soo qaadanaya. Gumaysiga waa kii caqaasha inoo sameeyey. Soo qabaa'ilka inuu kala xidhiidho ma u samaynahayn?
Ha, qabaa'ilka.
Qabaa'ilka inuu kala xidhiidho. Inaguna markii dambe cuqaal innagaa baynu ka dhigano, qabiilkii magta ha soo ururiyaan baynu. Ya. Waxaa dhici doontaa in la yidhaahdo caaqil diimeed aan samayno, caaqil diimeed ayay xigmaddu keeni doontaa oo la yidhahdo waryaa caaqilow, mushaharkan ku qaado dadka imise weeyaan jilib reerkaagu, uu yidhahdo waa Bafaadume iyo Becibaado oo kale. Bafaadume iyo Becibaado, bal Becibaado intaan tukan salaada soo qor caaqil. Ila wadiga 20,000 ba ku xidhaya ka magta Ka magta bixin waaye, taariku salaadkii soo qor ayaa dhici doonta oo dabadeetna caaqilka uu ka shaqeeyo diinta isaguna.
Bixin waaye. Diinta ka caaqil diimeed noqdo.
uu ka shaqeeyo, la yidhahdo- Oo caaqil diimeed noqdo oo dabadeetna aynu wada barakowno, ilaa rabbaaniyiin bay noqono, dad Ilaahay raalli ka wada noqdaynayo markaynu Ilaahay u shaqeyno.
Marka Ilaah loo wada
Ya, waan low istaqaamuu calaa dariiqatii la asqaynaahum maan qadaq. Waxaynu doonayno oo dhan Ilaahay baa haya.
Ilaahay baa hayaa. Sax.
Waxaynu doonayno baleeg Ilaahay wixii aan haynaba waa hantidiisa.
Waan gartay.
Waxaynu doonaynaba dee Ilaahay baa haya. Markaynu Ilaahay u shaqeyno, aynaan inaynu isxaqirno la dooni maayo, inaan adiga ku xaqiro, laakiin inaad i weynaysa aniga diintu ma ogola. Oo saado waa sheekh hebel oo waa cayn kale oo culimada waaweyn, waxaa diintu ma ogola. Waa inaad mustawahayga iyo id ixtiraamtaa Oonad ixaqirin.
Ixtiraamtaa. Anna aan ku ixtiraamo.
Saas aha. Markaa dadka dacwaddan iminka ay walaan wax qofkii baa qofkii lamid ah oon iska weyneynahayn oo la socdo walaalkii iyo sidaas Oo ku biriyo oo wax walba wada qabsan haakada.
Oo u khidmaynaya. Isagaa kuu khidmaynaya dhe.
Isagaa kuu khidmaynaya, maasha Allah.
Waa cajiiba. Marka laisku yimaado, sheekh, ijtimaaca noocan oo kale ah ee wufuudda dalal badan bay ka timi oo kala duwan, maxaa laga hadlaya? Maxaa laisku sheegaya?
Allahu akbar. Waxaa laga hadlaya marka u horeysa kii Bakistan ka yimi baa hadlaya, afkiisuu ku hadlaya, waa laga turjumay. Wuxuu ku hadlayaa uun nuurul iimaan, diinteenni buu ka hadlaya. Wacdigu haddaad adigu aan ku wacdiyo imika waad i dhegeysan, haddaan kii kale mawduuc kaluu ku hadlaya waad dhegeysan, haddana isagiina ya lagama dherga diinta ha.
Warbixin may ku jirtaa mandaqaday ka yimaadeen dadkaasi iyo siday dacwaddu ugu socotay Iyo halka heerka ay marayso, halkii ay joogtay iyo halkii u gudbeen iyo wixii u qabsoomay, warbixin noocaasa oo qolo walba mandaqadeeda.
Marka laga hadlaayo publicadii isugu wada timaado, wixii u qabsoomay laga hadli maayo. Marka la doonayo in la kala guuro ee la kala shaqo tago ayaa ducaaddu ka hadlaysaa intay meel u baxaysay, intii dacwadda halkaa ka hirgashay, meesha u baahan in la tago, halkaa wixii sanadkan iminka kal hore iyo da iskuma ahayn iminka se loo kala yimi. Maanta ka sii siyaatay.
Waay, mar walbana marka dambeysa.
Mar Walbana dad baana ku soo islaamaya bilmucjisada. Sheekhiina wacdiyey wuxuu yidhi inan baa lagu bixiyey. Inan markii lagu bixiyo salaaddii jimcaha tukaday ayaa nin baa yidhi inantaydii ninkaasaan siiyo looguna duceeyey. Nin meyd baa la keeno, haddana waa intaasoo kun oo qof. Adduunyadu waa taas buu yidhi. Hadda inan baynu bixinay oo nin baa guursaday.
Oo meeshaa la keenay meydkana?
Maya, meyd qaayiba buu haayoo maqan oo lagu tukanayay.
Qaayib baa lagu tukaday, waay.
Ninkaasaa dhintay, aan ku tukanay baa la.
Inantana xaggee lagu bixiyey?
Inantana de may joogin, halkii baa aabaheed ku bixiyey.
Waa ijtimaac imaka.
Ijtimaaci kawdhi mid kalena waa lagu meheriyey, waa lagu bixiyey. Ya.
Waay.
Dad baa la eegto, ducadaa la doonayay.
Ducaday doonaya.
Ha.
Waan gartay.
Waa lagu bixiyey inantiina. Allaha barakeeyey.
Maasha Allah, maasha Allah.
Tii kalena waa lagu bixiyey. Halkana meydkii waa lagu tukaday.
Waan gartay.
Adduunyadu waa sidaas buu yidhi, waana runtii waa wacda dhande.
Waa run.
Wacdiyo horta wacdiba waxaa inoogu filan geerida dee.
Geerida inoogu filan.
Geerida inoogu filan.
Waan gartay.
Wacdiyo waanaba. Ilaahay naga dhigo kuwa ku raalli ka noqdo.
Amiin.
Waddankeenana Allaha barakeeyo.
Amiin.
Madaxda Allaha inoo hagaajiyo.
Amiin.
Ha tusa xaqa. Waxaan ku raaxaysanaynaa diinteenna. Ilaahay kuwii diinta ka shaqeeya Allah inaga dhigo.
Amiin.
Ya, wax alle waxaan doonayno, Sakariyo, waxaad doonaysaba Ilaahay baa haya.
Ilahay baa haya wax kasta. Sax. Ma noo sheegi kartaa, sheekh, maaragtay, yani waxyaabaha usuusha ah ee uu yani tabliiqiyiintu tusaale ahaan waxyaabaha usuusha ah ee dadka kala hadlaan ee dee ku gaadheen yani kororka intan la eg ee dadweyne maaragtay aan ka arkeenna ijtimaacyadooda dee 100,000 ee qof isugu imanayaan?
Waxaa laga hadlayaa waxaa weeye ee laga hadlayaa iminka masaa'il shareecadeenu iyo diinteenu isku khilaafaan ma jira oo xarakooyinku xataa isku khilaafsan yihiin. Lagama hadlayo. Wax khilaafa lagama hadlayo. Dadka waxaa loo sheegayaa oo ah xaqna ah inuu qofku Ilaahay rumeeyo, dabadeetna markuu Alla rumeeyo oo aqoonsado uu ictiraafo inuu Ilaahay jiro, ya baleegada abda marka ifcal walaa tafcal manhajkii uu haddana qaato oo ah waxaana samee, waxaana ha samaynin, ya. Oo dabeetana qofkii cusaadii dad badan baan imika iyagoo islaam sheeganaya haddana salaada aan tukanayn.
Aan tukanahay.
Salaadu arkaanulislaam iyo arkaanuulmuslim baa kala jira. Arkaanulislaam waa khamsa, waa shan.
Waa shan.
Waan garanayna. Waa shahaadii, waa salaadii, waa soonkii, waa sekadii, waa xashkii.
Waa xajkii.
Laakiin arkaanulmuslim waa laba uun. Waa qofku inuu ashahaato iyo inuu salaada tukado, lianno arkaanu saddexda kale sekadu xoolay ku xidhanta, hadaad xoolahayn ma bixinaysa.
Ma bixinayso.
Soonkuna caafimaad buu ku xidhayay. Soo laba ma?
Laba wey.
Xashkuna wuxuu ku leeyahay karaan.
Waa inaa awoodid.
Inaad kari karto.
Inaad kari karto.
Laakiin salaada mar walba waa lagaa doonaya. Mar walnaba haddaad bugto kowdhi, haddaad lacag laadahay, haddaad busaaradsan tahay, haddaad dhaqaalo haysato, haddaad wax kale ku mashquulsan tahay, haddaad madax tahay, shay walba waa salaada. Waa sidaa nebigu yidhi, salaaddu waa tiirka islaamka. Shantiina waa ku jiraan.
Shantiina iyaday ku jiraan.
Shantiina iyaday ku jiraan. Mar waa adigana shahaadanaya. Taxiyaadka. Ataxiyaadka waa adigana shahaadanaya. Marna waa adigan qibladii u jeesto, waa xashkii.
Xajkii waad ujeedaa.
Ha, soonkiina waa intaad salaada ku jirto waxba cuni maysid.
Adiga afxidhan.
Sekadii baa timi. Sekadu maal bay ku xidhantay, waa maal. Maalkuna wuxuu ku yimaadaa shaqo, soo maha? Shaqaduna waxay ku timaadaa wakti. Haddaanad wakti aanad shaqada siin, dee shaqo heli maysid. Waa inaad wakti ka shaqaysa.
Waa run.
Haddaanad shaqaysanna dee maal heli maysid.
Waa run.
Waktina waa adigan salaaddii ku bixiyo, halkaana sekadii baa ka baxday.
Sekadii baa ka baxday.
Fahamtay macnihi?
Maasha Allah.
Shantii bay Ha, shantii bay iyada laga
shantii qodob halkaasaa laga helayaa. Waan gartay. Barnaamijka gabagabadiisii aanu isaga soo dhawaanno, sheekh. Waxaan doonayaa inaad ugu dambeyntii daawadayaasha ina daawanaya aad maaragtay kelmadda aad doonaysid inaad uga tagtid ama Aad u dardaaratid aad tidhaahdaa.
inaan idhaahdo. Kelmadda aan odhanaya, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadla, adna Allah jarkaa siiyo. Inagoo oo dadooda muslimiin oo walaalaheena aynu wadanay, waxaynu horta ku ninka la yidhahdo Mucaawiya binu Abu Sufyaan 40 sannadood, 40 sannadood ayuu madax ahaa. Mar boqor buu ahaa, marna amiir buu ahaa, mar madaxdu xogeyn u ahaa. Ninkaasi madax ku waxaa la yidhi adduunye ka war.
Adduunyo ka warran baa la yidhi.
Adduunyo ka warran baa la yidhi. Wuxuu yidhi adduunyo haddaan ka warramo, waxa weeyaan buu yidhi koob biyo qabow baleegata, koobka biyo qabow iminku meel cabi sooma, koob biyo qabow taxta dilli shajara fii yowmin saif, waa koob biyo qabowood geed hoostii oo hadh wanaagsan aad la fadhiisatay maalin xagaa. Xagaagu waa kulayl.
Waa kuleyl ah.
Ya.
Waaye.
Marka waxaan leeyahay adduunya waa taa.
Gabiga adduunyada Waan gartay.
Raggii ka macaankeedii la gaari waa, gunteedii la gaari waa, raaxa noqon weyday. Ya. Shardina maaha inaynu madax noqono iyo inaynu nolosha shardiba maaha.
No, shardi maaha.
Shardi maaha nolosha.
Maxaa shardi u ah?
In nolosha aad madax noqotaa shardi maaha.
Waan gartay. Inaad maal heshid
xoolo yeelataana shardi umaaha. Laakiin shay keliya shardi nolosha waa Waa inaad caafimaad qabto.
Waa ko. Waa gartay.
Ko almaalu walbanuunu siinat alxayaati addunya walbaaqiyaatu saalixaatu khayra cinda rabbika aamanan. Xoolo iyo inaynu madax noqono, xataa ubad dee ma wada lihin kulligeen, laakiin waa inaynu aabbo wada yeelanaa kulligeen.
Aabban wada leenahay.
Aabbo wada lahaano kulligeen, aabbaynu wada leen. Qofka hadduu aabbo waayo nololi ma jirto. Waa inaad aabbaha dee ina Sakariya Cabdi Sulub waa in lagu dhaha, Cabdiraxmaan Cali waa in la yidhaha Maxamed. Ya. Waa inaan aabba helo, ma inaan meel ku dee aan aabba sheeganayo.
Aabbaynu leenahay.
Laakiin in kulligeen dee ubad ma wada lihin, kulligeen xoolo ma wada lihin, kulligeen madax ma wada lihin.
Aabba ma wada nihin.
Marka nolosha waxa u shardi ah waxa weeyaan inuu qofku caafimaad qabo. Marka wax laysku mashquuliyaa ma jirtay intaynu caafimaadka qabno aynu, maadaama ay tahay adduunyadu taxta dilli shajara fi yowmi saif, ay tahay maalin xagaayood koob biyaa cabayso, geed hoos fadhiisatay, aynu walaala kaga tallawna geedkaa koobka biyaha lagu cabayo, Ilaahay oo inaga raaliya.
Oo geed aad hoos Ilaahay naga raaliya ka tilmaamo.
Waxaynu doonayno qof walba qalbigaaga ku jirana dee Ilaahay baa haya.
Ilaahay baa haya, sax weeye.
Maadaama Ilaahay haya, dariiq kalaba mari mayna, rabbigeenu baynu doonan. Gurigay kugu soo doonanaysa.
Maasha Allah.
Markaynu Ilaahay u khidmayno aynu raacno. Midda labaad, darajada Ilaahay bixiyo imika, Sheekh hebel, doctor hebel, maxaan ku dhahdaa, aqoon-yahan hebel, waxaa Ilaahay agtiisa kama qormaan. Maca Sheekh hebel baan ka qorayn. Inaad magacayguna aniga igu sheegto weyaan. Waxa weeyaan waxa Ilaahay agtiisa ka qormaan ama magacaaga oo keliya laguu qoraya, ama waxaa laguu qoraya addoonkii Ilaahay hebel hebel, dikru raxmata rabbika cabdahu Sakariya. Macnaa haddii Ilaahay addoonkiisa kugu sheego, noloshii waad ku guulaysatay.
Maasha Allah.
Oo kelmadda addoonna waa maxay? Addoon Ilaahay markaad u noqonayso iyo markaad bini aadan u noqonayso waa kale. Markaad bini aadanka addoon u noqonayso, khayrkaagii iyo xooggaagii iyo maskaxdaadii oo dhan buu bini aadankii qaadanaya. Markaad Ilaahay u noqonayso addoonna, isagaad khayrkiisa iyo nimcadiisa iyo wax walba qaadanaysa.
Ilaahay aad qaadanaysa.
Wax laysu dhigaa ma Ilaahay ha inaga dhiga addoomihiisa.
May, waa kale. Aamiin.
Ilaahay ha addoomaha naga dhiga.
Aamiin. Aamiin.
Darajada Allah hayna gaarsiiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Dhammaan waddankeenana Ilaahay ha ka dhiga mid barwaaqa oo aamina oo xasilan oo sidaa loogu soo hirto Allah ha ka dhigo.
Aamiin.
Madaxdana Allah inoo hagaajiyo.
Aamiin.
Ya.
Aamiin.
Ilahay saasaan ka baryaynaa.
Aamiin.
Subxaana rabbika.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Aad baad mahadsan tahay, Cabdiraxmaan, sidaad noogu soo ajiibteed, nagala soo qaybgashay barnaamijka.
Jazaaka Allah bilkhayr, jazaaka Allah bilkhayr.
Aad iyo aad mahadsan.
Adigana dadaalkaaga Allah ka abaalmariyo.
Insha Allah.
Allah ka abaalmariyo.
Daawadayaal, intaasna waxaa ku eg barnaamijkii Waayaha Nolosha oo aad kala socoteen Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan lamidana, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.